Akhyaaray, kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda caalamka. Barnaamijkan laba qodob oo waaweyn ayaanu caawa ku falanqeyn doonaa. Qodobka koowaad waxa uu yahay kooxda Xamaas oo sii daayay maanta la hayste Israa'iili Amerikaan ah, kaas oo bilihii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Gaza, kadib markii Maraykanka uu si toos ah oo wadahadal ula yeeshay kooxda Xamaas. Sida loo soo dhoweeyey, cidda fududeysay iyo qaabkii ninkaasi uu uga baxay Gaza, iyo Israa'iil oo dabcan iyaguna ka hadlay. Qodobka labaad waxa uu yahay madaxweynaha dalka Maraykanka oo toddobaadkan kusii jeeda Sacuudi Carabiya, halkaas oo boqorka iyo wadamada Khaliijka qaar ka mid ah hogaamiyaashooda uu kula kulmayo. Waxa laga yiri ayaanu ku falanqeyn doonaa qeybta labaad ee barnaamijkeenna. Bal marka hore aynu ku bilowno ee Maraykanka oo si toosa ula hadlay kooxda Xamaas, islamarkaana ay isku afgarteen in la sii daayo la hayste ee American Israa'iili ah, kaasoo dabcan gacanta ugu jiray kooxdan Xamaas. Ugu dambeyntiina maanta ayaa la sii daayey oo Israa'iil ayaa uu u gudbay. Lahaystahan American Israa'iiliga ah waxa uu ahaa askari ee u dagaalamayay Israa'iil intii uu socday xasuuqii Israa'iil ay ka geysanaysay ee marinka Gaza. Waxa uu ku jiray gacanta kooxda Xamaas 19-kii bilood ee lasoo dhaafay. Marinka Gaza ayaa lagu hayay. Ugu dambeyntii maanta ayay Xamaas ay sii daayeen. Askarigaasi waxaa magaciisu uu yahay Edan Alexander. Kaas waxaa la aaminsan yahay inuu ahaa ninkii ugu dambeeyey oo American ah oo dabcan gacanta ugu jiray kooxdan Xamaas. Waxaa sidoo kale weli kooxda gacantooda ku harsan lahaystayaal kale oo dabcan Israel u dhashay, laakiin ninkan waxaa la aaminsan yahay midkii ugu dambeeyey oo Amerikaan ah oo kooxdan gacanteeda ku haray in uu ahaa. Waxaa maanta lagu wareejiyey ninkan hay-adda Laanqeyrta Cas, taasoo dabcan wakiiladeedii kala wareegay magaalada Khan Yunis, kadibna waxay u gudbiyeen dhinacan iyo Israel. Askarigan waxa uu ahaa 21 sano jir. Waxaa sidoo kale uu ka tirsanaa ciidamada gaarka ah ee Israel ee ku sugnaa marinka Gaza. Sidaasi waxaa sheegay militariga Israel maanta war-saxaafadeed ay soo saareen. Ninkan waxa uu ugu dambeyntii uu galay galabta dhulka Israa'iil ay ka taliso, waxaana sidoo kale la sheegayaa in uu mari doono dawooyin iyo in caafimaadkiisa la hubiyo, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Madaxweynaha dalka Mareykanka Masar Donald Trump ayaa u hambaliyeeyey Alexander. Waxa uu ugu hambaliyeeyey isaga iyo qoyskiisa iyo saaxiibadiisa in ninkaasi ugu dambeyntii lasii daayay, kadib qoraal uu soo dhigay barihiisa bulshada. Alexander qoyskiisa ayaa waxa ay u sheegeen ee warbaahinta NBC News la yiraahdo in Trump uu ka filayo in uu ugu mahadcelin doono kadib booqashooyinka uu Khaliijka uu ku tegi doono. Waxa uu rajeynayaa ninkan lasii daayay in uu la kulmo Trump si uu ugu mahadceliyo, sida war-saxaafadeedka lagu sheegay. Kooxdan Xamaas ayaa laftirkooda xaqiijiyey in ay sii daayeen ninkan maanta, waxyar kadib markii ninkan lasii daayey. Kooxdan Xamaas ee xaqudirirka waxay sii daayeen iyagana war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in ay sii daayeen oo ay xaqiijinayaan. Haddaba Israel laftirkeeda waxay maanta joojisay howlgalladii iyo duqeyntii bahsanayd ay ka waday marinka Gaza, gaar ahaan ee weeraradii diyaaradaha daroonka ee Gaza intii sii deynta ninkaasi ay socotay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu war-saxaafadeed isna gaar uu usoo saaray uu ku sheegay in maamulkiisa ay ka go-an tahay in Gaza ay la wareegaan, laakiin mar walbaba waxaa ka hor yaala ama hor ku horgudban awood aan ka baqanin, islamarkaana dalkooda u dagaalamaya. Golaha ee amniga ee Israel ayaa toddobaadkii hore ee ansixiyey in lasoo qabto ama la weeraro laba xubnood oo dabcan Gaza ku sugan oo Falastiiniina, kuwaas oo ay ku eedeeyeen in ay hormuudka yihiin howlgalladan cusub ee halkaasi ka socda. Haddaba kow iyo waa 52,000 oo qof ayaa Israel ay ku dishay marinka Gaza tan iyo maalmihii lasoo dhaafay, xilli dadkii ay 100,000 ay kor u dhaafayeen guud ahaan marka loo fiiriyo dadka Israel ay halkaasi ay dabcan ay ku gumaadayso. Haddaba maadaama ninkaasi maanta lasii daayey, dabcan waxaa jira dowlado iyo hay-ado waaweyn oo ka hadlay, rajo wanaagsanna ka muujiyey in arrintan ay horseedi karto wax fiican oo heshiis xabad joojin ah dabcan uu ka mid yahay. Laakiin aynu fiirino kooxdan Xamaas laftirkeeda. Markii ay sii daysay ninkan way hadashay oo waxay ka hadashay sababtii ka dambeysay in ay sii dayso ninkaas Amerikaanka ah. Go-aankan, waxay yidhaahdeen Xamaas, wuxuu yimid kadib booqashada madaxweyne Trump uu ku iman doono Bariga Dhexe maalinta Talaadada ah. Xamaas sidoo kale waxay sheegtay in tallaabadan ay qayb ka tahay sii deynta fududeynta heshiiskii lagu ogolaanayay in gargaarka biniaadantinimo Gaza la gaarsiiyey. Gaza ayaa ku jirtay godoon ee dhanka Israa'iil ay gelisay muddo 70 maalmood ah. Dabcan in gargaarkaasi lasii wado islamarkaana heshiis xabajoojin ah la gaaro, ujeedkaas waaye ujeedka ugu weyn oo Xamaas ay ku tiri waa lagu sii daayay ninkan ama sidoo kale qayb bay ka ahayd. Laakiin dhinaca kale markaa fiiriso, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa uu sii daynta ninkaas oo ku tilmaamay cadaadis weyn oo dhinacyo kala duwan uga imaanay. Laakiin cadaadis ma ahayn oo Maraykanka isagaa si toosa ula xiriiray Xamaas, kadibna u sheegay inuu doonayay ninkaas in la sii daayo oo uu ugu bedelayo in gargaarka loo fasaxayo magaalada, islamarkaana dadka rayidka ah aan lagu qasbi doonin inay ka baxaan magaaladaasi Gaza, oo dabcan duqeyntana laga joojin doono. Laakiin dhowr jeer oo hore heshiise xabajoojin ah oo la galay ayaa dhinaca ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ay ka fuli weyday, kuwaasina waxay keeneen in mar kale dagaalo kale halkaas ay ka qarxaan. Dhinaca kale markaa fiiriso, hay-adaha waaweyn ee ku sugan ee Bariga Dhexe ee Israa'iil ayaa xaqiijinaya in Israa'iil ay soo gaaray uu soo gaaray, gacantana ay hadda ku hayaan askarigii Xamaas dabcan ay sii daysay. Waxaa militariga war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay in askarigaas hadda gacanta ay ku hayaan, ayna goordhow ay kusoo wareejiyeen hay-adda Red Cross la yiraahdo, ayna ku wareejin doonaan qoyskiisa si uuna siina u helo, kadibna baaritaan ayaa ay sheegeen in lagu sameyn doono. Haddii aynu arrimahan, inkastoo dowladaha gobolka Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo Yurub ay soo dhoweeyeen sii deynta iyo dadaaladan hadda socda ee dadka gacanta ugu jira Xamaas Israa'iiliga ahi dabcan dagaalamayay ee la sii daayay, dabcan dowladahaas way soo dhoweeyeen, aad bayna mataqaana uga hadlayaan, warbaahinta caalamka oo dhanna aad bay u falanqeynaysaa. Qodobkeena labaad ee barnaamijka haddii aynu u galno ee ku saabsan ee safarka madaxweynaha dalka Maraykanka uu Khaliijka uu ku tegi doono. Trump wuxuu ku wajahan yahay Sacuudiga maalinta Salaasada ah, iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu toddobaadkan booqan doono ee dalalka Khaliijka. Waxaana diiradda uu saarayaa maalgashiga cusub ee la taaban karo ee dhaqaalaha Maraykanka. Qoraal ka soo baxay ee Aqalka Cad Maraykanka waxaa lagu sheegay in Trump uu rabo in uu dabcan ku dhawaaqo lacag badan oo Khaliijka ah oo loogu talagalay Maraykanka, iyadoo taasina ay qayb ka tahay kor u qaadista dhaqaalaha Maraykanka. Wuxuu doonayaa in uu haysto Khaliijka, gaar ahaan Sacuudiga oo uu gacanta ay ugu jiraan. Trump ayaa lagu wadaa inuu gaaro caasimadda Sacuudiga ee Riyaad maalinta Salaasada ee 13-ka ee bisha May oo dabcan berri ku beegan. Waxa uu la kulmi doonaa hogaamiyaasha dhabta ah ee dhaxal sugayaasha Sacuudiga, gaar ahaan hogaamiyaha Maxamed bin Salmaan. Trump ayaa lagu wadaa inuu gaaro caasimadda Sacuudiga ee Riyaad maalintan berri ah oo 13-ka. Dabcan waxa ay tahay mid aad loo soo dhaweynayo. Ammaanka markaa fiiriso Sacuudiga, sida warbaahinta uga hadlayso, aad baa loo adkeeyey. Ciidamadii Maraykanka ee hore ugu sugnaa halkaas ayaa dabcan la leeyahay iyaga ayaa hadda ammaankii Riyaad iyo meesha madaxweynaha uu degi doonay qasriga intaba aad u sugaya. Trump waxaa la filayaa inuu ka qayb galo shir madaxeedka madaxda Khaliijka oo 14-ka bishan ka dhici doona magaalada, ka hor inta uusan isla maalintaas u safrin ee dalka Qatar, kadibna uusan soo afjarin safarkiisii saddexda maalmooda. Wuxuuna kusoo afjari doonaa 15-ka bisha ee Imaaraadka Carabta, gaar ahaan Dubay ayuu tegi doonaa. Marka ammaanka markaa fiirisid Bariga Dhexe guud ahaan, ciidamadii Maraykanka ee ku sugnaa gees kasta oo biyaha Bariga Dhexe ayaa soo dhaqaaqay. Sirdoonka ayaa active u shaqaynaya. Kuwii Carabtana waxaad moodaa in lagala wareegayo hogaanka marka loo fiiriyo amniga ee dalalka uu ku socdo Trump iyo kuwa uu maaragtay uu joogi doono. Inkastoo safarkiisii 3 maalmood uu yahay, ayaa khubarada amniga waxay sheegayaan in tani ay ku kici doonto malaayiin dollar, waa balaayiin dollar amniga keliya Trump iyo wafdigiisa. Waxaana tani ay imaanaysaa maadaama gobolka xiisada ay ka jireen oo Israa'iil iyo Iiraan ay isweerareen, Gaza dhibkaas faraha badan Israa'iil ay ku hayso, la hayste ee Amerikaan ah la sii daayey. Arrinta amniga gobolka maadaama ay tahay mid ay isbedbedelayso oo kacsan, dabcan taasa waxay keenaysaa in balaayiin dollar amniga madaxweyne Trump uu uga baxo.